Kadib markii xabsiga loo taxaabay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaa ka jira gudaha magaalada Gabiley hadalhayn badan oo ku aadan xadhigga xildhibaanadani. Isla maalinkii xabsiga loo taxaabay xildhibaanadaasi, waxaa ka hadlay gudaha magaalada Gabiley dhalinyaro ku tilmaamtay xadhiggaasi mid cadaalad darraa. Maanta waxaa gurigooda laga qabtay Guuleed Ciisood oo ka mid ah dhalinyarta magaalada Gabiley, sida aynoo xaqiijisay hooyada dhashay Guuleed. Hooyada dhashay Guuleed oo aanu ku booqanay isla hoygii laga qabtay ayaa nooga warbixisay sida ay wax u dhaceen, iyadoo fariin u dirtay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Anigoo ah gabadh agoon haysata oo nin mujaahidii ka dhintay, waxa dhacday inaan andhalay ayaa waxaa jirtay mar maalin saddexaadii markii la xidhay, maxay ahayd, qolada xildhibaanada, inuu hadlay waa Guuleed. Markaa uu ka hadlay xildhibaanada la xidhay xasaanad bay leeyihin uu yidhi. Dabeedna anoo maanta gurigayga ka maqan in gurigayga lasoo weeraray oo RRU soo weerartay. Aniguna waxa ay ku soo weerartay ma garanayo, iyo waxay, maxaan ku dhahayay, ay ka doonaysay midna ma garanayo. Waxalla waxaan anigii carruurtaydaas aanu samaynayna ma jirto. Waxaan la hadlayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi oo labaduba mujaahidiin yihiin. Mujaahidiintaasi maalintii midna wasiirka arrimaha gudaha noqday, midna madaxweyne noqdeen annagu soo saarnay, waan ku farxay. Maalintii uu doonayey Muuse Biixi inuu madaxweyne noqdo waanu garab taagnayn. Allahu naxariistee mujaahidkii aniga carruurtayda ka dhintay waxa weeyaan waa Ciisood Axmed Bookh. Maalintii lagu soo dhoweynayay Gabiley, mujaahid Muuse Biixi Cabdi uuna madaxweyne noqon, gaadhi baa la dhacay, wuu dhaawacmay, wuu ogyahay isaguba, carruurtaydaana wuu ka warhayaa, wuu ogyahay. Anigu waxaan ahay gabadh, maxaan ku dhahay, qaadleeya oo qadowga gebigiisa qaadgaysa. Qaadkaygaasaan anigu, maxaan ku dhahay, madaxweynuhu markuu isku soo sharaxay Muuse Biixi, qaadkaygan dadka siinayon lahaa maanta anaa sharaxan, wallaahi alcadiim anigaa sharaxane, aniga i doortaan lahaa. Waxa weeyi anigu waxaan dhalay, maxaan ku dhahay, toddoba wiil. Midka noqday mooye lix wiil baa nool. Lixdaa wiil afar baa haysta shahaado, maxaan ku dhahayay, jaamacadeed. Wasiirka arrimaha guduhu gurigayga RRU u soo diro kamaan filayn. Waxaan ka filayey waa dhal mujaahid in lay garab qabto, in, maxaan ku dhahay, shaqo loo sameeyo, in marka aniga lay tixgeliyo. Waxaan qabtay iyagu ma ogee, dad baa magac ku qaatay. Qadowgaa waxaan ka qabtay iyagu ma ogaa, laakiin dad baa magac ku qaatay, anigana Ilaahay aanaa isog. Marka waxaan idin leeyahay, haddaad tihiin madaxweyne iyo haddaad wasiirkii arrimaha dibadda gudaha tihiinba, waxaan idinka rabaa wixii aan xaq u lahaa inaan helo, laakiin ma doonayo in aniga iyo awlaaddayda la caburiyo.
Cabdirashiid Sheekh Diris, waraliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.